Xisbiga mucaaradka ayaa Wadanaya waxa uu ka soo horjeestay amaro ka soo baxay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo weliba barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, kuwaasi oo sheegay in taageerayaasha maalinta berri ah kasoo qeybgeli doona ciyaarta ka dhici doonta garoonka Hargeysa Stadium la kala xadayn doono. Xisbiga mucaaradka ee Wadan ayaa waxa uu arrintaasi ku tilmaamay mid la siyaasadaynayo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ka hadlayaa war-saxaafadeed ay soo saareen maanta barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo maayarka magaaladu, oo runtii dadka reer Somaliland dhammaantood ay la yaabeen. Warka ay soo saareen waxay ku sheegayaan ciyaarta insha Allahu biidnillahi alkariim berito la dhici doontaa ee dhex maraysa labada gobol ee Hawd iyo Daad Madheedh, oo aan u arkayno ka xisbi ahaan ama ka guddoomiye ahaan aan u arkayo inay tahay arrin ay siyaasadaynayaan maayarka iyo barasaabku. Waxay idhaahdeen gobolka Hawdna ha fadhiisto taageerayaashoodii muxuu ahaa dhanka waqooyi ee garoonka, Daadmadheedhna ha fadhiisto muxuu ahaa dhanka koonfureed. Marka dambena ha ka baxaan buu yidhi gobolka Hawd waqooyi, Daadmadheedhna koonfur. Run ahaantii arrintaa waxaan u aragnaa inay iyagu laftoodu ay samaynayaan nabadgelyo darro. Markay sidaa u leeyihiin, dadkama markay soo gelayaan bay weydiinayaan gobolkeebaad taageersan tahay. War waxaan leeyahay waxaas waa wax laga xishooda weeyaan. Maayarka caasimaddu mar keliyaata garoonka Hargeysa Stadium aan iman. Waa maayarka kooxdiisii gobolka Maroodijeex ay ciyaaraysay ee aan mar keliyaata garoonka dhex iman. Waa maayarka aan 13kii gobol ee ciyaarayay maalin keliyaata aan iman garoonka. Maayarkaasaa le war saxaafadeed baan soo saarayaa. Waxaan leeyahay taageerayaasha Hawdowna halkaa fadhiista, taageerayaasha muxuu ahaa Daadmadheedhna halkaa fadhiista. Waxaan leeyahay maayar, war garoonkii caasimadda Hargeysa ku yaallay maanu caasimaddaad maayarka ka ahayn maanu garoonka u dhexoolin? Sababta aad u iman weydaad maanta uga hadlaysaa muxuu yahay? Degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31 Mayl oo runtii taageerayaasha gobolka Hawd ay ku badan yihiin waad arkaysaana. Waxaa la doonayaa in garoonkii laftiisii la ceebeeyo, waxaa la doonayaa in la siyaasadeeyo. Waxaanu aad iyo aad aan ugu boorinayaa inay iyagu amniga ka shaqeeyaan, inay iyagu boolis ka noqdaan. Cidda fadqalalaha waddee lagu soo dhex darsado waa inay ilaaliyaan iyagu. Mar kastaba waxaan ku baaqayaa, hadday noqoto gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodijeex iyaguna safsada ciyaaraya, iyagoo laftooduna taageerayaashooda inay amniga ilaaliyaan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.